Tahay inaan Mustafa booska aan ka qaadanno oo ha ina keena Ibay, ha ina keeno, ama ha urur kale ha ina keeno, ama Oromo ha ina keento, ama Oromo aynu ku daabnaanno, ama Tigre aynu ku daabnaanno. Hadduu hadafkoodu saa yahay, waadixna una u ahayn, hadafkuna uu yahay isla sida ugu dhaqsahaba inay Mustafa ku bedelaan, waxaan arkaa Mustafa inuu kursiga joogo. Wax hadafa oo ay ku dhaamaanna ma jirto. Waxay la tahay waa su'aal adag, dhinac iga babcan, dhinacna i khusaysa. Dhinac way iga babcan tahay oo dee ururadii qayb kama ihi oo kuma jiro wax urura. Qaybna way khusaysaa oo ururadu waxay ka mid yihiin dadka ummaddan maslaxadeeda mustaqbalka inay qaadaan raba oo ay hoggaamiyaan. Walaajli daalika, shakhsi kasta oo urur ah oo doonaya ummaddan isagu inuu mustaqbalka hoggaamiyo oo uu qaado qadaayaadkeeda iyo mas-uuliyadaha ummaddan, dareensanna waxa ka saaran, waxaa adna waajib kugu ah in aad dareensan tahay ama og tahay waxa uu rabo iyo waxa uu rabo inuu taxqiijiyo iyo waxa ka khaldan iyo waxa qarsoon iyo ahdaafta uu leeyahay intaba. Haddii intaas ay kuu muuqan weydo, dhowaan hadduu meesha yimaado lama tacaamuli karaysid. Waxaan qabaa ururada way kala duwan yihiin. Ururo waa ururo soo halgamay, halganku halgan hubaysan soo maray, naf soo huray, naftuna waxa la huray ugu qaalisan tahay. Yacni mashaakilkana haysta hadda ku ummad ahaan, ummaddu waxayna garanaynin ninkii ummaddan u soo dagaalamay, u soo halgamay, naftiisa u soo huray, u soo dhaawacmay, saaxiibadii ay ku dhammaadeen, iyo ninkii Facebooka kula dagaalamay Cabdi Iley, ummaddu ma kala garanayso. Oo qadaayaadka u baahan in la saxay u baahan tahay.
Maxaad ula jeedaa halkaas?
Ummaddan dad baa u soo dagaalamay, liajlihaa bay u soo dagaalameen inay xoreeyaan ummadda. Qadiyadeeda ugu weyn waa innakii ma hadda ka hadlayna, waa shantii arrimood oon sheegay: waa qadiyat alxurriya, qadiyat alinsaan, qadiyat alturath iyo qadiyat haddii Ilahi kuusma golyahoy watan ama alard. Qadaayaaga noocaasa dad baa u soo dagaalamay, naftoodiina u soo huray. Dadkaasi wax wuu ka khaldami karaa, laakiin ficilkan ay qaadeen ee noocaasi ficil la istihaanaysan kara maaha. Waliajli daalika rasuulku wuxuu yidhi dadkii Beder dadkii galay, xataa hadday wax ka khaldameen iyo heshiiskii caqabadii maaragtay ugu horreysay iyo Ilaahay dembigooda u dhaafay, leanna waxay istaageen mowqif ay u baahnayd in la istaago adag, cadowgan in lala dagaalamo. Waxay wax fara badan badbaadisay ummadda jiritaankeeda. Waxaadna mooddaa nabaddu intayna yeelayso yaa hadda ka badan inta ayna yeelaysay gaaladu wakhtigii la dagaalamayo. Marar badan markaad u fiirso, macnaa dadka qaba mihi in lasii dagaalamo, laakiin waxaan qabaa dagaalku inuusan istaagin oo isu bedelo qalin dhab ah isu bedelo. Laakiin ummaddu waa inay kala garato dadkii intaasoo sano soo dagaalamahayay, intaas oo dana dhimanhayey, intaasoo sano dan mucayana raadinhayay, iyo wiil laga yaaba inuu Facebooka ku soo dagaalamay dhowr cisho ama uu dhowr cisho meelaha ka hadhadlay, isaga oo weliba dantiisa haysta, ayay ummaddu isku meel istaajinaysaa. Waxayna taasi u noqonaysaa weli wacyiga ummadda bay u noqonaysaa. Nin hubkiisu uu yahay like iyo dislike iyo nin hubkiisu uu yahay naftiisa baa meesha la wada dhigaya, ummadda wada dhigaysa. Haadihi waa waxyaabaha maaragtay xanuun kale weeye aan u baahanayo ummaddu inay fahanto. Xaqiiqatan ummaddu waxay sharfaysaa sometimes ruux aan sharaf ku lahayn waddanka, oo inaad waddanka sharaf ku yeelato waa inaad wuxuun u samaysay, isaga qadiyadiisa u dhimatay, u dhaawacantay, u istaagtay, laguu xidhay, laguu tahmiishiyey, dalka lagaaga eryey, iyo nin laga yaabo inuu hadduu Ilahay kuu samagol yahoy limaslaxati shakhsiya inuu u qurux badnaa, inuu marmar u hadli jiray, inuusan ururadoo dhan la dagaalansanaa, inuu Etoobiya thaqaafadeeda rabo inuu fidiyo, laakiin u dagaalamay inuu xukunka isagu yimaado. Hada la balansiga noocaas iyo kafadda noocaasi waa khaldan. Macaayiirtii aynu ka hadlayna baa weli khaldan. Macyaarku waa kafadda wax lagu miisaamo, halbeeggaa weli inaga khaldan. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa ururadu marka ururo waa ururo noocaasa. Ururo waa ururo fikri ah, yani ma kala qaaday ururada dagaalka soo galay saas si guud. Dagaalka waa saas. Dagaalka ay galeen inta aana kuwa kale aan dagaalka ay galeen, waxaan odhan karaa Waxaa jirta waxyaabo wax saxa ood samayso ama maaragtay habdhaqan saxa ood samayso, laakiin xilli aan loo baahnayn inaad samayso, inta badan inuu fashilmay u baahan tahay. Habdhaqan aan loo baahnayn inaad samayso xilli loo baahan yahay isna uu fashilmaya, laakiin habdhaqan loo baahan yahay markaad samaysay xilli loo baahan yahay hadlayso, inta badan haddaynan waxyaaba khaariji ah ku imaanin inuu guulaysto oo maaragtay mu'athiraad dibadda ka yimid ayna ku imaanin, inuu guulaysto u badan tahay. Waxaan qabaa ijraa'aadka ama habdhaqankii dagaal iyo halgankii la galay in la galo ijraa'aad ahaan sax buu ahaa, yacni hab ahaan sax buu ahaa, laakiin xilligii la galay, marxaladdii la galay sax mayna ahayn.
marxaladda xilligii
Waxaa laga yaabaa inaan qayb ka ahaa, laakiin sax ma ahayn xilligii la galay. Xilli la qaxay oo ummaddu Soomaaliya ay burburtay oo ummaddu gaashaysan tahay oo ummaddu wacyi aysan lahayn oo awood cusub oo birteedii wadata ay meesha joogto oo cid walba ka soo adkaatay baanu fooda gelinnay. 30 sana dee waan baaba'nay, 20 sano waxay noqotaba. Marka ijraa'aadku sax buu ahaa, hadafkuna sax buu ahaa loo dagaalamayay, laakiin xilliga la dagaalamayay inuusan sax ahayn waa arrin laga murmi karo. Anu waxaan qabaa dadka qaba inuusan sax ahayn, maca annahu aan qayb ka ahaa, laakiin dad baa qaba hadduu Ilaahay kuu samagel yahay inuu sax ahaa.
Maxaa ka dhashay marka?
De wax badan baa ka dhashay. Waxaa ka dhashay in uu socon waayo.
Marka marxaladda maanta la joogo lagu qiimeeyo.
Haa, dee muuna xaqiijinin wixii la rabay inuu xaqiijiyo. Sideedaba halganku waa halgan laga bilaabo weligii ilaa uu bedelo taariikh. Taariikh mayna bedelin. Mar haddayna taariikh bedelin oynan xadaaro dhisin, halkii baa la joogaa, jogjog moodaada joogay. Laakiin halgan cusub baa la galay oo hadda qalin iyo fikra. Maanta waxaynu joognaa wax la yidhaahdo alxuruub alfikriya baa hadda bilowday, xuruubta fikirkaa bilowday. Alcaqlu laysa lilbayc. Ummadaadu caqligeedu beec ma aha, qadiyadeedu beec ma aha, neyda inaad badisa weeye.
Okay, Doctor Saadiq, waa
Gruubkaasina marka waa gruub ururada. Gruubbo kalaa jira oo iyakuna doonaya inay Mustafa xukunka ka qaataan oo urura iyakuna.
Oo iyaguna see u abuurmeen?
Iyagu waxay u abuurmeen fikriyan. Waxaa laga yaabaa inay Mustafe wada socdaan, waxaa laga yaabaa inay qadaaya xambaarsan yihiin waaweyn, laakiin u arka inuu Mustafe ka leexday waddadii ahayd ummadda in lagu badbaadiyo, oo maalan meeshii ay ka ahayd in waddanku isagu isxukumo uu noqday waddan santar laga xukumo. Xisbigu ahaa ummaddu inay lahaato inuu santar ku daray, oo hadda xisbi ummaddu ma leh matalaa. Shakhsiga jooga waa shakhsi gobnatoore oo Abiy uu soo magacaabo. Saa sameeyo dhaho, saa unbay sameeyaan, wax kaloo ay samayn karaan ma jirto. Xuduudda banneeyo hadduu dhaho nimanku Shabaab ha soo galaan, way bannayn, way soo geli. Hadduu dhaho bahasha dhaca, boonooyinka dhaca, siday baarlamaanka u dhaceen oo kale way dhici. Mustafa doorta, way dooran. Ma cindahum ay qadiya taaniya. Awaamir baa meel ka timaada, waa la fuliyaa. Marka waa aaliyaad wey. Waxaa la yidhahdaa alkaadir alwadiifi, waa kaadir wadiifi ah, kaadir shaqo qabanaya wey, laakiin nin ummadda u fikriya. Xisbiyadan kale waxaa laga yaabaa inaan iyaku soo dagaalamin, laakiin fikriyan ay arrintaa diidan yihiin, kuwaasna way jiraan. Marka axsaabtaasoo dhan markii la isku soo wada daro, ahdaafta ay leeyihiin iyo say u muuqanayso.
Waay, aad baa umahadsan tahay. Aan eegno marka ahdaafta ay leeyihiin. Qaar dadka qaar oo dorosa xaaladda gobolka waxay dhaliilo u soo jeediyaan ururadan ama aan idhaahdo xisbiyadan mucaaradka ah. Ma kala qaadayo, laakiin xisbiyada mucaaradka waxa ay dadka qaar qabaan inuusan hadafkooda rasmiga caddayn marka laga yimaado halganadii hubaysnaa la soo galay, marka laga yimaado qaababka kuwa kale ay ku abuurmeen iyo fikirkooda. Hadda marxaladda lagu jiro, qadiyaadka waaweyn ee laysku hayo gobolka, qadiyadiisa rasmiga ahayd inaysan ahdaaftooda inaysan aad u caddayn baa dadka qaar ay sheegaan, oo waxoogaa isgabinayaan oo Mustafuun ay ku yara qaylqaylinayaan, laakiin aysan hadafkoodu uusan caddayn. Arrintaas adiga ma kuu muuqataa?
Waxaan is leeyahay arrintaasi nawcumaa dhinacna way ka muuqataa, oo markii aad dasaatiirta iyaka u yaalla iyo waxa aad fiiriso, waa laga yaabaa inay iyaka waadix u tahay, laakiin bulshada waadixu maaha. Wax ugu muhiimsan nin mucaaradana waxaa weeye waa wuduuxa ru'ya wax la yidhahda, ama waadix inay tahay aragtidiisa siyaasadeed. Hadduu xisbiga mucaaradka ah ama ha soo halgamo ama uusa soo halgamin uu doonahayo, ha ku yimaada dariiquu doonahaye, ama Abiye ha keeno ama Oroma ha keento ama Tigree ha keene, hadduu arrintaa uu doonahayo completely, waxaan qabaa Mustafa inuu meesha joogo. Wax hadafa oo ay keenayaan ma jirto taas.
Haddii ujeedkoodu sidaa yahay.
Ujeeddadu hadday saa tahay, hadday mujtayadu ay tahay inaan Mustafa booska aan ka qaadanno oo ha ina keena Ibay, ha ina keeno, ama ha urur kale ha ina keeno, ama Oromo ha ina keento, ama Oromo aynu ku daabnaanno, ama Tigre aynu ku daabnaanno, hadduu hadafkoodu saa yahay, waadixna una u ahayn, hadafkuna uu yahay isla sida ugu dhaqsahaba inay Mustafa ku bedelaan, waxaan arkaa Mustafa inuu kursiga joogo. Wax hadafa oo ay ku dhaamaanna ma jirto, la'anno Mustafa Abiy baa keenay iyo Oromo iyo Afawarqe oo wada socda. Iyakuna hadday rabaan inuu keeno niman Oromo ah iyo niman Xabashi ah, ama Xabashi aan dhaho, Afawarqa kasokow, haddii iyakuna sida oo kale niman keena ay rabaan, dee okay, ahlan wa sahlan. Maxaad soo hooyadii figayo, maxaad ugu faa'iiday? Waa midii aan sheegahayeen lahaa, kursiga way ka kacsan hayaane nagama kicinayaan. Yani kursiga unbay Mustafa ka kacsanayaan, waxay rabaan inay ku fadhiistaan. Nafsal khudadii uu fulin hayay ee Abiyin way fulinayaan. Marka arrintaas waa inay istaagtaa, waa inay waadix tahay, waa inay ka yimaadaan nimankaasi.
Waa sidii Morgan iyo Barre Hiiraale.
Barre Hiiraale, Morgan weye. Mina shacab waa inay ka yimaadaan, waa in ay qadiyadooda ka dhaadhiciyaan shacabka, waa inay dadka isku xidhaan. Ninka madaxda ah ee Mustafa wuxuu ku fashilmay dadka inuu diintooda u ilaaliyo, oo culamaa udiin badan baa la shaqaysaa, laakiin wuu istikhdaamsadaa. Markuu dhaho waxa hadla, waxaad arki nin majliska dhan ee diinta jooga oo Mustafa ammaanahayaad arki, oo ku ammaanaya meel uu muxaadaro ka jeediyey oo ammaanahaya. Hada huwa laysa hadafu. Wixii loo keenay waxa ma aha, diin buu matalayaa. Waxay ahayd inuu Mustafa dulmiga kala dagaalamo, inuu ahayd inuu bulshada la jiray ahayd, inuu daahira sawtiya iyo ninku magacaabay, khayr Allaha siiya, waaban ka helay. Daahira sawtiya waxa weeye sawt fiican iyo qurux badan waa daahira.
Waa daahira.
Syndrome weeye. Syndrome inuu annaka nooga sheekeeya maana rabin. Nin baa hadal fiican iyo waxaa iyo hadduu Ilaahay kuu samagol yahay, uu ficilkiina meel yahay, hadalkiina meel yahay, aragtidiina meel tahay, wixii oo dhanba hada laa yanfac aslan. Lastu bilkhabi wala alkhabu yakhdacuni. Anu maaragtay kaasoo kale ima khiyaami karo dadka. Marka daahira sawtiya in lagu khiyaamo ma aha, oo culummaduna ay u shaambalgarayso oo garab istaagaan oo ay dhahaan madaxweynuhu saa soo garab istaagaan oo culummadu waa inay qaataan hadafka. Marka kaas waa saas. Marka nimankan meesha imaanaya, ma raba inaan isaga aado oo aan ku leexdo, laakiin waxaan rabaa waxyaabaha waaweyne asalka ah ayaa waxay yihiin in dadkii la ilaaliyo diintoodii, dadkii la ilaaliyo bulshadii wada jooggeedii in la ilaaliyo. Sida looga baahan yahay Mustafa, looga baahan yahay ururka inay waadix u tahay wadajooggii bulshada, ishaysashadii in la ilaaliyo, farwadooda in loo ilaaliyo ummadda. Ururadu marka waadix waa inay noqoto sida ay rabaan xukunka inay ku yimaadaan inay sheegaan. Waa inay bulshada u diyaariyaan, inay tartan ka dhaadhiciyaan bulshadu inay gasho oo bulshadu diido intifaada shacbiya, bulshada inay u diyaariyaan wey.
Okay, say xukun ku iman karaan marka?
Xukunka waxay ku imaan karaan sida ugu fiican ee xukunka lagu yimaadaayey waa sida ay xukunka ku timid. Haddii Ilaahay kuu samagol yahay, Xamaas yaa xukunka keenay? Waa isku mid weeye, waa urur munaadila weeye. Adiga awga halgamaa aad tahay.
Laakiin Xamaas iyo ururadana isku mid maaha.
Waay, maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin.
Soo laba gumaysi ma horta?
Kama hadlaya qadiyadda. Waxaa ka hadlaya Qadiyadda waa fahmay, laakiin labada urur isku mid maaha.
Qadiyadda horta soo isku mid ma?
Urur 4 sano ka hor dowladda heshiis la galay, hubkiisii dhigay, xisbi siyaasi iska noqday, iyo urur isagoo sidii u hubaysnaa waddankii ku qabsaday waa kala duwan yihiin.
Waxba weli mayna qabsanin, waa isku mid weli. Lacag fara badan xagganay ka helaan, xuduuduhu iyakaa u fura, meelahay waa ka xidhan yihin wax walbaba. Laakiin waxaan ka hadlahayaa aslan waxay ku imaan karaan, adu soo hadaf ma lihid. Istiraatiijiyadda iyo taagtikada wuu bedeli karaa ninka siyaasiga iyo ninka muthaqafka labaduba, laakiin qadaayaga lama bedeli karo. Qadaaya umma ma bedeli kartid. Haddaad qadiyadda ummadda bedesho, waa in lagu bedelaa aslan. Qadiyadda ummaddu waa inay asaas ahaato. Qadiyadda ummadda ay doonahayaan waa in ummaddan ay dhahaan: ummaddan waxaan doonaynaa inay go'do. ONLF, Ibraahim Dheere, inkastoo hadda Ibraahim Dheere urur santaruba isna ka mid yahay, laakiin hadda ONLF waa inay tidhaahdo: ummaddu waa inay go'daan rabnaa annagu, Etoobiya waa inay la taagnaataa. Qodobka 39 keliya inay ku wareegaysato maaha, waa inay waadixaataa ru'yadeeda. Waxaan rabnaa inaan go'no annaku, inaan go'no. Waa inay say u go'aan ay ka dhaadhiciyaan go'itaanka shacabka, inay ka dhaadhiciyaan wey. Waa inay bulshada gobol kasta gaadhaan oo isku xidhaan. Adduunku Qabdahari iyo Goday iyo hadduu Ilaahay kuu samey Dhagax Buur ma aha iyo Wardheer. Waa inay tagaan Shiniile, waa inay tagaan hadduu Ilaahay kuu samagul yahoy Afdheer, waa inay tagaan meesha la yidhaahdo
Liibaan.
Liibaan. Waa inay gobollada oo dhan gaadhaan, waa inay kawaadir helaan, waa inay dadka isku xidhaan, waa inay dadka abaabulaan, waa inay mu'tamaraad farab ku qabtaan gudaha iyo daakhilkaba, waa inay siraac rasmi ah galaan. Siraaca waa inay Etoobiya la galaan.
Soo lama xidhxidhayo?
Dee haddaan lagu xidhin oo aan lagu sijninin oo aan lagu dilin adigoo qalinkaaga wata, qalinka laftigiisu inaad qalin ku dagaalanto ood xisbi ku dagaalantahay macnaheedu maaha inaad noolaato. Waa lagu xidhi, waa lagu kala caydhini, laakiin waa inaad taagtaa, qadiyad u taagnaataa. Waxaan qadiyad umma weeye, laabudda min xidhay aslan. Waa tahmiishini, waa lagu dili, waa lagu xumayni. Ma aha malab cilaash kuma dhadhaminaysid, waa mur weeye. Waxaanu ka shaqaynaya ninku ummad qadiyadeed buu taagan yahay, ummad la haysto, siraacuna weligii wuu jirhayaa. Laysa sahlan. Hadduu sahal doonahaya sidan daweeye inuu Mustafa ku yimaado sidiisa. Haddaad doonayso Abaya ha ku keeno ama Oromo ha ku keento, una shaqee iyada, hada huwa sahl.
Hadda mucaaradka iyo Mustafe iskuma wanaagsana. Waxaanad moodaa dee nabadgelyo waa lagu wada joogaa, laakiin marka la fiiriyo ficliyan iyo uurka marka la eego waa dagaashan yihiin. Ma saasaa loo baahan yahay inay sii ahaadaan, mise waxaa loo baahan yahay in iyagoo kale afkaar duwan oo maaragtay qolo walba afkaarteedu ay caddahay, oo midna inuu BB yahay caddahay, kuwana inay gooni isutaag iyo xorriyad waxa ugu dambeeya higsanayaan uu yahay ay caddahay, inay haddana wada shaqeeyaan?
Afar jawaaboodoo kala duwan baa igu soo dhacday intaad hadlaysay. Dhufdaan ba waxaa la yidhi, goormaad gabayga ugu necab tahayoo? Wuxuu yidhi, markaan gabayga jeedinayay ee afar kelimo oo mid walba meesha ay ku habboon tahay ay isoo marta, kala doorashadooda ay igu dhib badan inaan kelimadaha kala doordoorto.
Iyo hadda ii dhib badan.
Marka waxaan dhihi lahaa hadafka ay nimankan u taagan yihiin, Mustafa hadafkiisa iyo qadiyadiisa aasaasiga ah maxay tahay? Ma kuu cadda?
Noo sheeg adigu intaad ka ogtahay.
Kelimadda Mustafa waxa ugu aasaasisan inuu xukunka joogo. Qadiyadiisu tabda wa tantahi xukunka inuu joogo 4 sane soo socota. Haddii la iscunahayo iyo haddii ummaddu dhammaanayso, wuxuu la mid yahay kii markii dhitaan tusaale ku soo qaadanaya ahaa, ma ummadda yaa la toogtaa mise adaa lagu toogtaa? Ummadda toogta wey. Aslan hadafuhu kulluhu min albidaaya lilnihaaya waa inuu xukunka joogo isagu, noocay doonaba ha ku qaadatee. Kow, ONLF hadafkeedu muxuu yahay? Ma inay inta xukunka ka qaadato joogtaa, mise waa inay qadiyad ummad, mase wax ka bedeli kartaa Mustafa iyo waxa uu qabo? Intellectuals abaabulaysaa jirta oo doonaysa inay waddanka shir ka qabtaan oo ummadda sameeyaan. Ummaddan waxay u baahan tahay Mustafa inuu ka soo tago inuu xukunka joogo oo uu ogaado inuu xukunka ka tegi karo, ummaddan inay kici karto, Tigree ee Oromo inay nici karto, Amxaaraa iyo isku ficnaan, Axmaara waata iyo Oromo is cunaysa. Hadda Oromo waa inuu u galaa, Oromo inuuna u gelin baan ka codsanaynaa ee u soo galo ONLF uu u galo, maxay dhibo yeelaysaa? Iyo Sheekh Ibraahim uu u galo, maxay dhibo yeelaysaa? Naar cabna iyo haddii Ilaahay kuu samagolaya bahalkii dacar cabna, taasaa uga adag isaga inuu Oromo u galo ama uu Axmaaro la sii joogo ama xataa Tigree inuu u galo baa ka sahlan inuu kuwan u galo ama uu la heshiiyo. Ugal ma aha inuu kuwan isagu isi soo geliyo oo ay mujtamac sameeyaan. Wathiiqa wataniyan u baahan inay soo saaraan isaga iyo iyaka iyo Ibraahim Dheere iyo qoladan danta Soomaaliyeed iyo intellectualka faraha badan ee waddanka jooga ee xorta ah iyo culamaa udiinka joogta iyo haddii Ilahay kiiso nimanka salaatiinta ah ee maaragtay xaalkooda Ilaahay og yahay. Intaaba hadday intay isu tagaan wathiiqa wataniya shan qodob ka kooban baan uga baahannahay. Waddanka xuduuddiisa in naloo ilaaliyo. Waa la kala duwanaanaya fikir, qolo walba barnaamij siyaasa ha ahaato, laakiin waa inay jirtaa shan qodob aan isku waafaqsannahay, 10 qodob aan isku waafaqsan naga dhexaysa, annaka oo hoos joognaba, xataa gumaysiga hoos joogno. Number one, waa inay isku waafaqaan gumaysiga inaan hoos joogno horta, si aanu u garanno qadiyadannadu waxay tahay. Lambar 2, waa inaan isku garanaa xuduudda waddankanaga uu leeyahay, waa inaan isu afgarannaa. Lambar 3, danta naga dhexaysa inaanaa ku kala tegi karin waa inaan isku garannaa. Lambar 4, bulshada inaanaa kala dilin oo naa qabiil qabiil u qaybinin, oo ninka bulshada qabiil qabiil iyo qoys qoys iyo fardi fardi u qaybiyo nin mujrima uu yahay, ama warqad ha ku qoro ama meel ha kala soo istaago ama hoos, wax walba waa la is ogyahay. Markuu Mustafa Goday intuu shabay uu qoys mucayana ku shirinayo, wuxuu leeyahay waa la ogyahay. Waxba yuusan isku dayin inuu qariyo, waxba lama qarinayo meesha, wax ma qarsoon. Maadi hadduu intuu Qabdahar tago uu qoys shiray, waa la ogyahay wuxuu ku hadlaya. Ibraahim hadduu intuu Dhanaan tago qoys ku shiray, wuxuu ku hadlaya waa la ogyahay. Saadiq hadduu intuu halkan ka tago uu Qabdahar tago waxaan shirinaya waa la ogyahay.
Haadihi qadaaya, ama xaq ha ahaata ama xaq darree, nin walba waxa aad dadka ummad ku shirisa waa lagu ogyahay. Ummadda wixii aan ahayn ummadda danteeda guud ninkii ku shiriya waxa weeye waa in laga takhalusaa ee qabiil ku saabsan. Yacni ummadda isu keenideeda in laga shaqeeyo weeye.